Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno. Ciidanka qaranka Somaliland oo soo bandhigay jabkii gaadhay kooxaha huwanta ah dagaalkii 17-kii bishan dhacay, saraakiisha maxaabiista ah iyo hubka qaaliga ah ee laga hayo, warbixin ayaan idinka haynaa. Dhacdadii ugubka ahayd ee ka dhacday Hargeysa maanta ee labada qof ee meydkooda laga dhex helay gaadhiga oo war ka soo kordhay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Afhayeenka ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo bandhigay faahfaahinta jabka culus ee gaadhay kooxaha huwanta ah ee dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhuur Madare 17-kii bishan. Afhayeenka ayaa sheegay in kooxaha huwanta ah lagu jebiyey dagaalkaasi, iyadoo meydkoodii iyo dhawacoodiiba goobta ay uga carareen markii la jebiyey ee dagaalkaasi laga guulaystay. Waxaa kale oo la sheegay in goobihii laga qabsaday ay kaga tegeen hub culus iyo gantaalo madaafiic oo badan iyo gaadi dagaal. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in guusha weyn ay markhaati u tahay sida ciidanka qaranka Somaliland heegan ugu yahay ilaalinta midnimada iyo xasiloonida qaranka, iyagoo dhabarka jebiyey kooxahii nabadiidka ahaa ee isku dayayey inay khalkhalgeliyaan amniga iyo nabadda gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baabuurtan laga qabtay dagaalkii Kaadi Badane ee duraa ka dhacay jiidda Dhul Madaxe, gaarigan baa isna gaadiidkaa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwa aanaan weli soo bandhigin oo weli jiiddii jooga. Sidaad og tihiin, dagaalkaa dhacay Kaadi Badane, maxaabiistii lagu qabtay ee saraakiishu ka mid ahayd, Maxamed Jibriil ka mid ahaa, annagu maanaa soo duubin, gobonnimadaanu ka raacnay. Wixii ay iyagu ku faani jireen annagu waa ka faanayna. Gaadidii kalena waan u tegaynaa. Saan idiin sheegaya, waxaanu ognahay maanta inay soo wadaan fal yar oo aan meel la gaadhayn oo ay Jimco weerar yar isku dayayaan, balse laakiin waxaanu sheegayaa, falkaa haddaa ku dhaqaaqdaan oo aad weerar isku daydaan, waxaad ogaataan in baroortu isu bixi doonto. Waxaad ogaataan inanka aan naga horkeenin suuga iyo teedhisabanka inaannu halkiisa ku shaaxidin doonno. Halkiisaa lagu shaaxidinayaa. Ciidamada kala duwan ee xaqudirirka ee geesiyaasha amar waxay ku qabaan inanka hore isu dhiibi waayo halkiisa lagu shaaxidiyo, halkiisa lagu shaaxidiyo. Waxaan halka uga mahad celinayaa beelweynta Cabdiraxiin oo maanta hub iyo saanad iyo ciidan soo bandhigtay oo faramaha hore iska xaadirisay iyo goobaha nafwaaga, oo weliba degay jiid cadowgu aanu ka filayn, meel cadowgu aanu ka filayn ayay degeen. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciidanka SSB ee Bohood ee ka yimi deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan bogaadinayaa ciidanka Axmed Faarax ee jiiddaa ka yimi. Waxaanu leenahay, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaa inoo ballana in tarayso madaxaa laga siiyo. In badan baynu nabadda ka barinay, in badan baynu nidhi waxbaynu isu nahay, in badan baynu nidhi isu abti baynu nahay, in badan baynu wax badan xeerin. Maanta waxaynu inagu waa gobonnimo dagaalamaynaa, waa gobonnimo dagaalamaynaa. Ama fal la kaalaya ama waxaad doonaysaan soo qaata. Waxaa idiin sheegayaa, Sheekh Isaxaaq furimaha dagaalku ka dagaalamaya. Sheekh Isaxaaq furimaha dagaalku ku jira oo ka dagaalamaya. Maanihin niman fal wax lagaga qaado, adeer, waa idiga burji weyne, waanu idiga burji badannahay. Geesiyaashaasaa taagan, geesiyaashaasaa taagan iyo ciidamadii madaniga ah ka barbar dagaalamayo xaq u dirir ah. Waxaan idiin sheegayaa, dadka meelaha wax ka soo shubaya ee beelweynkaa Warsangeli ee xaggana nagala jaasaysa, xaggana wax ka soo shubaysa, waxaan leeyahay, hadhow markaanu qabanno gaadiidkaa aad soo wadaan, markaanu gacantaa ku dhigno, baroor baroor hadhow hadhowba naguma soo barooran kartaa, hadhow ma odhan kartaa carruuraa la yalaayey iyo xaafadaha la burburiyey. Hadhow ba idiga aqbali mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha shacabka reer Somaliland, ciidamada isbarbar taaga. Waxaan leenahay, xaqudirir baynu nahay.
Dhanka kale, abanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad, Axmed Cali Dhuux, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, ayaa dhankiisa soo bandhigay dukumentiyo muhiim ah iyo gaadiidka dagaal ee laga qabsaday kooxaha huwanta. Waxa uu xusay inay qabsashada hubka iyo agabkan muhiimka ah ay muujinayso awoodda iyo diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland.
Oo ah abaanduulaha qaybta saddexaad, gaashaanle dhexe Axmed Cali Dhuux, waxaan in yar warbixina ka bixinayaa Xaaladdii maalintii loogeyd ka dhacday meesha yidhaahdo Dhowr Madare, dagaalka markay ahayd 1dii ayay nimankaasina soo weerareen. Gaadiid aan yarayn ilaa 70 bay nagu soo weerareen. Nimankaas waxay ahayd niman, maxay ahayd, ciidan ballaaran wataa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dagaalkaasu ilaa shantii iyo barkiibu soconayey. Ilaahay waa nagu guuleeyey, guushiiba Ilaahayna siiyey. Waayo, niman gardarro ku soconaya bay ahaayeen, niman bay ahaayeen iyagoo doonaya wax daaliba wada. Isla mar guushaana Ilaahay baana siiyey. Meeshaa khasaaro weyn baanu gaarsiinay. Gaadiid badan oo ilaa 7 gaadhi baanu kaga qabannay oo qoryo saaran yihiin. Gawaaridaa waa kuwan horraantoodii halkaa hadeer magaalada soo galay. Gaadhigan oo weliba gaadhi taariikh leh ah oo ahaa gaadhigii guuta koowaad maalintii 25kii August ay ku faanaan, waa gaadhigii ay qabsadeen ugu horreeyey. Waa kaa horraantoodii baabuurtii, waa ka ugu horreeya. Gawaaridaas waa gaari wada gaashaaman. Ilaahay waa nuu guuleeyey, si xuna waa jabeynay. Saraakiil laba kornayl iyana waanu haynaa oo ciidanka watay. Wixii dukumenti ay lahaayeen gacantaan ku haynaa caddayntooda. Hadda iikeen dukumentiga, ikeen dukumentigooda oo dhan gacantaan ku haynaa. Nimankaasu meeshkoodii meeshiiba weli alaan ka yaallaa. Tiradaanu annagu aragnay 80 geerida. Maxaabiistaanu qabnay maanta loolina sideed bay ahayd, laba korneyl ku jirto. Ilaahay waa nuu guleeyey. Maantana Ceergaamaan jooga anoo nabad ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dukumentigii aanu ka qabannay waa kaa kay ku shaqeynaya, waa kaa. Hadday been moodayaan, waa kaa dukumentigooda, waa kaa dukumentigoodu aan ku soo qabannay. Waa kaa Yaasiin Xuf weeye. Dukumentigan waxa ku waa dib baynu ka eegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciwaanka, ciwaanka.
Halkaa ka eego, ciwaankaa qaado. Haa, qaarkaa waan tusayay, qaarkaa jiray waan tusay weliba.
Magacyaha ku qoran yihiin Abuulis fikirka hore kaaga kala taayib.
Waa suu darsan, waa kaa dhugmatigii caddayntoodii, waa dhugmatigii ninka la Yaasiin Cufi. Waxaan filayaa inay haddeer dhaqdhaqaaq kale wadaan. Waxay dhulka midiya geliyeen, waa nala falay, waa nala falay. Ilaahay waxna maanaan falin, mana naqaan falka, wayna fali mayno, laakiin kibir baa wadaa. Ilaahay baa guusha naga siinaya, kibirkuna ma wanaagsana. Waxaan tusaynaa in guushii ay haddaba iska dib aanu gola noqonayno, aanay dib dambe loo guulaysanayn. Maantana dhaqdhaqaaq bay wadaan, waanu ognahay inay maanta wadwadaan. Waa eegayaan, tii hore mid ka xun baa ku dhici doontaa. Halkaas xaaladdu maraysa. Anna maanta Ceergaabaan joogaa. Sababtaan waa nafis nafis. Haddeer saraakiil kale ii joogta, iyadoo halkaa taliya halkan ka faa'iidaysanayo, iyadoo halkaa taakulada nala daba taagnaa taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Nuuxtaan, waan aad ugu hambalyeynayo taakuladii iyo tacabkii nala daba taagnaa. Guushaana Ilaahay baa keenay, annaba.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu arkay dhacdo naxdin leh oo ugub ku ah taariikhda magaalada, kadib markii laba qof oo meyd ah laga helay gaadhi ay wateen degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Marxuum Xamse Yuusuf iyo marxuumad Huda Axmed ayaa laga dhex helay gudaha gaadhiga ay wateen, iyadoo ilaa iyo haatan la ogeyn sababta ka dambaysay geeridooda. Meydadka labadan qof ayaa haatan ku jira cisbitaalka guud ee Hargeysa, halkaasi oo baaritaan caafimaad iyo mid sharciyeed oo ay ku socdaan si loo caddeeyo sababta dhimashadooda. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa dhanka lagu sheegay in booliska gacanta uu ku hayo baaritaanka kiiskan, iyadoo la xaqiijiyey in baaritaankan lagu samaynayo dhacdadani oo si dhab ah loo eegi doono. Booliiska ayaa bulshada u xaqiijiyey natiijada baaritaankan lagu wargelin doono marka ay soo dhammaato. Sidoo kale taliska booliska ayaa digniin culus u diray dadka ku faafinaya wararka been abuurka ah ee kiiskan la xidhiidha ee ku faafinaya baraha bulshada. Waxay bulshada ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan faafinta xogahan aan xaqiiqda ku salaysnayn, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sugitaanka xog rasmi ah oo ka soo baxda baaritaanka kiiskan. Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay bulshada magaalada Hargeysa, iyadoo dadweynuhu sugayaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan sababta iyo cidda ka dambeysa dhacdadan murugada leh. Ciidamada booliska ayaa ku jira dadaalo lagu hubinayo xaqiiqda iyo cadaaladda kiiskan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayn intanay ku eeg yihiin. Insha Allah wixii soo kordha ee xogaa iyo macluumaad ah waxaad ku daawan doontaa wararka iyo xogaha dambe.